Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda qaybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Amxaaro mar kale ayay dib isku abaabushay. Faano ayaa weerartay magaalooyin istiraatiiji ah. Ciidanka Itoobiyana waa la jebiyey. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya waqooyigeeda iyo xaaladda guud ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijkeena saaxiibayaal ku daawan doontaan Putin afka ayuu furtay hubkii reer galbeedka ay siiyeen Ukraine. Waxaa lagu weeraray gudaha Ruushka. Maxaa ka dhalan kara oo jawaab ah oo ay bixin karaan Ruushka? Iyana waanu eegi doonaa. Ukraine waxa ay la soo baxday awood aan caadi ahayn, dhul horle ayayna gacanta ku dhigeen. Markan awoodooda lama dayalsan kara ayaa la leeyahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa haddii Alla uu qadaro. Halka oo muuqaalka TV wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga muuqaalka like oo share gareey saaxiibayaal, soo dhawaada. Inta aan aadin wararka Itoobiya aynu ku bilownay Ukraine ayaa hub culus waxay ku weerartay tuulo ku taalla Ruushka oo ay rasaas iyo sidoo kale madaafiic ay ku riday, taas oo lasoo warinayo in xaalad halis ay ka dhalatay. Barasaabka gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay wadankeeda kasoo gantay dhowr xabo oo madaafiic ah, kuwaas oo ka dhacay ama kusoo dhacay tuulo ku taalla xadka Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan, balse ma jiro wax khasaaraha oo ka dhashay. Gudoomiyaha waxuu hadalkan ka sheegay meel fagaara ah isagoo warbixin maalinlaha ka jeedinaya kanaalka Telegramka, waxaana uu soo bandhigay caddeyn muuqaal ah. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Ukraine oo arrinta ku saabsan. Degmada Belgorod 21 madfac iyo 3 xabadood oo gantaalo ah oo laga soo tuuray nidaamka gantaalada badan ee ayaa lagu garaacay tuulada hoos timaada oo Sharfaleefga la yiraahdo, sida uu yidhi gudoomiyaha. Ukraine ayaa waxa ay bishan heshay bambaanooyin kooxeed ah oo ka yimi Mareykanka, balse waxa ay ballan qaaday inay u adeegsan doonin keliya ee goobaha Ukraine ka baxsan, waxaana ay sheegtay inaysan Ruushka gudaheeda ku ridi doonin, balse furmaha dagaalka ay u isticmaali doonto. Waxay ka kooban yihiin daraasiin bambaanooyin yaryar oo roobabka camal u rogmanaya, islamarkaana marka la rido ku rogmanaya dhul ballaaran, laakiin dalal badan ayaa laga mamnuucay khatartan ay u geysan karaan dadka rayidka ah. Ukraine ayaa marar badan sheegtay in isticmaalkoodu uu koobnaan doono goobaha dagaalka oo keliya, ayayna u adeegsan doonaan ballanqaadkoodii hore. Gobolka Belgorod oo xuduud la leh Ukraine ayaa waxaa marar badan lala beegsaday wax uu Ruushku ku sheegay duqeymo aan loo meel dayin oo ay geysanayaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Bishii May iyo Juun waxaa gobolkan ruxay rabshado kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda hubeysan ee taageersan Ukraine ay kasoo gudbeen xadka, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada ammaanka ee Ruushka. Ukraine ma aysan sheegin mas'uuliyadda weeraradan ka dhacay gudaha dhulka Ruushka, waxayna beenisay in ay ku lug lahayd weerarada xuduudda ka dhacay iyo sidoo kale wax walba oo halkan ka dhacay, laakiin waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay mar walba sii laba jibaarto weeraradeeda iyo sidoo kale qorsho ay muhiimad gaar u leedahay. Diyaarad daroon ah oo lagu weeraray Crimea ayaa sidoo kale lasoo wariyey. Dhinaca kale, Sabtidii iyo sidoo kale Axaddii ayaa waxaa bakhaaro rasaas ah oo ku yaala wadankan, gaar ahaan Crimea, ayaa bakhaarada la weeraray, waxaana lasoo wariyey inay dab xoogan uu qabsaday kadib markii diyaaradaha daroonka laga leeyahay dalka Ukraine ay weerar ku qaaday gacanka madow. Barasaabka gobolka Moscow ee loo magacaabay ayaa sidaasi sheegay, isagoo intaasi ku daray in la hakiyey isu socodka wadooyinka buundada isku xidha ee Crimea iyo Ruushka. Natiijada diyaarad aan duuliyo lahayn oo cadowgu ku qaaday degmada muhiimka ah waxa ay dhacday ama ay ku dhaceen bakhaar rasaas ku jirtay, dab ayaa ka kacay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka. Go'aan ayaa la qaatay in dadka ku nool laga raro meel u jirta 5 kiiloomitir oo u dhiganta 3.1 mayl aaggan, ayuu yidhi. Ma jiro wax dhimasho ama dhaawac ah oo ilaa ay hadda lasoo wariyey. Gudoomiyaha ay Moscow u magacaawday Aksyonov ayaa sidaas yiri, waxaana intaasi ku daray in la amray in laga guuro tuulooyinka ku dhow dhow halkan. Crimea oo ay la wareegtay Moscow sanadkii 2014 ayaa waxaa lala beegsaday weeraradii uu Ruushku ka waday Ukraine, balse waxaa soo kordhay weeraro toddobaadadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Muuqaalo muujinaya dab xooggan ayaa lala wadaagay baraha bulshada iyada oo lagu baahiyey, waxaana soo baxay warar sheegaya in weerar lagu qaaday goob shidaalka lagu keydiyo oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka. Gaadiidka tareenada ayaa dib u bilowday kadib markii la joojiyey goor hore, Aksyonov ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine inay fulisay weeraradii buundada. Si kastoo ay ahaataba, iyadoo mas'uuliyiinta Kiev ay soo dhaweeyeen, haddana waa ay diideen inay qaadaan mas'uuliyadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in buundada ay ahayd bartilmaameed sharci darro ah ama sharci ah, sababtoo ah waxay ahayd marin sahay ciidan oo Ruushku ay mariyaan sahaydooda ciidanka oo dhan.
Tani waa dariiq loo isticmaalo in lagu quudiyo dagaalka, rasaastana loo geeyo, waxaana tan la sameeyaa maalin kasta, innagana waan beegsanay, ayuu yidhi mar kale. Maalintii Isniinta ah ama maanta Isniinta ah, wadada ayaa la joojiyay adeegii kadib markii weerar lagu dilay laba qof. Buundada ayaa dhowaan dib uga soo laabatay howlaheedii shaqo kadib markii waxyeello ay kasoo gaartay ama ay ku burburtay qaraxyadii ugu dambeeyay ee dhacay, taas oo suuragal ka dhigtay in wadada oo dhan ay jaranto. Ruushka ayaa Kiev ku eedeeyay inay adeegsatay bambaanooyinkan kooxaha, sida warbaahinta maxalliga ah ay u warantay ama ay baahisay. Waxaa la soo warinayaa ama ay sheegeen wariyaashu in ay kala qabeen dhaawacyo daran oo dhexdhexaad ah, taas oo waxa meesha ka saaraysa dhibaatooyinka waaweyn ee halkan ka jira. Wakaaladda wararka ee RIA ayaa sidoo kale sheegtay dhimashada wariyayaal ku sugnaa goobta furmaha ah, iyadoo sheegtay in lagu dilay meel u dhow tuulada ay hadda dagaaladu ka socdaan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Ukraine oo ku saabsan dhacdooyinkan iyo wariyaasha halkan lagu dilay, iyada oo lagu eedeeyay rasaas ka timid dhanka Ukraine ay ku dhaceen goobaha ay wariyaashu ku sugnaayeen. Rasaasta kooxaha ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha dhibaatada weyn ka geystay Ukraine, gaar ahaan goobaha furmaha ah ee dhanka Ruushka xiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Ukraine ay dhacdadan u adeegsatay hub noocyadiisa kala duwan, balse ma aysan soo bandhigin caddeymo arrintan ku saabsan. Wakaaladda wararka Reuters ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso arrinkan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushku ayaa sheegay in Ukraine ay ku guntay waa tuulooyin waaweyn ay gubtay, kuwaas oo u dhow xuduudda Ukraine. Tan iyo Jimcihii dagaalo ayaa ka socda, laakiin ma jiraan wax khasaare ah oo hadda la soo warinayo. Degmada Belgorod, 21 madfac ayaa ku dhacday, saddex xabadood oo gantaalo waaweyn ayaa lagu tuuray oo nidaamka gantaalada badan ayaa lagu garaacay tuuladan, waana arrin halis ah sida ay boolisku iyo saraakiishu baahiyeen. Ukraine waxa ay bishan heshay bambaanooyinka kooxeedka ah oo ay siisay dowladda Mareykanka, balse waxa ay ballan qaaday inay u adeegsan doonin meel ka baxsan furmaha. Hubka noocan oo kale ah ayaa ka kooban daraasiin bambaanooyin yaryar, kuwaasi oo ku daaya ama ku daadanaya goobta ay ku ridaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Ruushka laftiisu uu marar badan adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan intii uu dagaalku socday. Diyaarad daroon ah oo lagu weeraray Crimea ayaa sidoo kale qayb ka ahayd waxyaabaha dhibaatada weyn geystay, waana arrinta weyn ee hadda ka taagan magaalooyin istaraatiiji ah. Ruushku waxa uu soo afjarayaa heshiiskiisa caalamiga ah ee ku aadan in xaaladda Ukraine lasoo gabagabeeyo, waxaana uu rabaa in mar kale ay faraha isdaraan isaga iyo Ukraine, taas oo ay markhaati ka noqonayaan indhaha caalamka oo dhan. Hadda sheekadu waxay maraysaa in Ruushku uu laba jibaaro awoodiisa ku aadan in uu la dagaalamo dhinacyada, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo adag oo aanu hadda joogsi lahayn. Ruushku awoodiisa ayuu muujinayaa, si lamid ah Ukraine waxay ilaalinaysaa awooddeeda iyada oo rabta in ay mar walba meesha ka saarto in dhinac dhulka loo dhigo oo ay iyadu hooseyso. Awooddeedana waxa ay ka kaabaysaa ama u kaabaya dalal ka mid ah kuwa reer galbeedka oo hub iyo saanad waa military ku taageeraya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij sureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.